Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel, maasha Allah. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo channelkeena soo booqato, subscribe dheh si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaad horena la joogtana, soo dhow ayaan ku leenahay. Like-ga kusii qabo, waxaan ku dhahay asxaabtaada lasii wadaag. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta iyo muuqaal cusub, caawo iyo muuqaal cusub, maasha Allah. Xilli kasta ay ku tahay, xilliga ha ku wacnaado, maasha Allah. Maxay ugu barateen wax qurux badan inaa idinkaga faa'iideeyo, weliba jawi degan iyo meel iftiin xoogaa ah. Weliba sidii la rabo xitaa ma ahan iftiinkeena, laakiin insha Allah waan idinkaga faa'iideynayaa. Iskuma naceeno maaho iftiinka yar. Marka maasha Allah, waa isjecelnahay, Ilaahay idin xifdiyo, maasha Allah. Videoga ugu dambeeyay waxaan idinkaga faa'iideeyay abaayo adeega uu sameynayay. Haddana maanta abaayo kale inta adeegayga sugaysay, laakiin aniga dukaanka beebiyaasha maanta ma aadin, meel kale ku mashquulsanaa, ma fahamteen? Laakiin waxaa idinkaga faa'iideynayaa, maasha Allah, waxyaabo cusub iyo saakooyin cusub iyo waxyaabo cusub, maasha Allah. Asxaabta qaaliga eh, dadaa jecel bustooyinka plainka ah oo wax sharxada aan lahaynin, sidaa xalay ba idin sheegay, maasha Allah. Waa ujeediin alaabtan. Haddii aad tahay hooyo xaamile ah, haddii aad tahay hooyo umul ah, haddii aad tahay hooyo baby yarisa haysato, cunugaaga u raaxeey, maasha Allah. Istariixan maaragtay cunugaaga ugu istariixsii, maasha Allah. Alaabtan waa ujeediin, waa alaabta cusbeed, maasha Allah. Jawi degan ma idinkaga faa'iideynin. Maalintii alfurayo waxaa rabo kalente inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin ma noqonin. Ani mashquulkayga badan, suuqa dad tagane waaba waxay tadood. Waxaan ku dhahay marxalad waxaan galaa jam ah ama busy ah. Marka maasha Allah, hadda jawi degan waa ii jeedin, jawi degan aa idinkaga faa'iideynayaa alaabtan. Alaabtan maasha Allah waaye, waa alaabta ilmaha ay jiifka u noqonayo, waana loo goglaa, wayna loo hubiyaa, maasha Allah. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Alaabtan waana loo goglaa, waana loo hubiyaa. Alaabtan meeqi kalaray leedahay? Kalaradeeda waa badan yihiin, ilaa dhowr kalar waaye intaa ka gaara, laakiin idinkaga faa'iideynaya, maasha Allah. Waa ujeediin, kalar kastana kalar kale intuu kusoo qurux badan yahay. Guduudkan waa ujeediin, maasha Allah. Haddana siday u weyn tahay hadda waa ujeediin. Asxaabe, aan wax kasta inaas ku feerayaa jeclaa, ma aragteen yaa? Maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah. Cunmaha waa loo huujiyaa, gab aa lagu siiyaa, maasha Allah. Waxaa ku dhah qabow dhan markaa dareemayaan, dabeysha dhan markaa arkayaan. Haddaa joogto meel gobol ah, haddaa joogto meel xanfar badan, haddaa joogto Nairobi, meelo wadamo qaboob ah, maasha Allah, way kaaga difaacaysaa alaabtan, maasha Allah. Kalar badan ay leedahay oo qurux badan, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan kalaradeeda, waa ujeedin saa maa, maasha Allah. Kalarkan purple waaye, pink ay leedahay oo waxaa ku dhahay yellow ay leedahay oo white ay leedahay, maasha Allah. Kalaro badan ay leedahay. So waa ujeediin ya, maasha Allah. Haddii aad rabtid, geeskana hugsanaysaa, cunuga qama u siinaysaa, cunug wejigiis ma aragtay, saanaa dhab ugu siinaysaa. So cunug markuu saas iskaga jifo, saasa ugu wujinaysaa, maasha Allah. Haddii rabto u gogleysaa, markaa dhowr xaba ka qaadatid way ku caawinaysaa, maasha Allah. Jileec, soft, maasha Allah, aaday u macaan tahay. Istariix istariix waa waxaas leedahay yaa weynkaaga soo dhigdaa, isku waa isku hugsan walaa hadii weynaa lahayd yaa ayaa anigu filnaa lahayd. Marka maasha Allah, ka faa'iideys wacanaa idin leeyahay. Waxaa kaleento idinkaga faa'iideynaya dareesmanka ugu dambeeyay oo soo galshay. Dad badanaa soo dalbadeen, laakiin ilmaha qaar size-kooda may haynin. Ilaa 2 jir ma xiri karin, 1 sano ilaa umul ilmaha ka baxeen ay ahaayeen small ilaa waxay ahaayeen, maxaa la dhihi jirayo, large, X large ay ahaayeen, saddex size ay ahaayeen. Marka maasha Allah, haddana alaabtana idin keenay quruxda badan leh, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, waa saakooyin aada u fiican, haddana qurux badan, fashion ah. Waa ujeediin, maasha Allah, aada u qurux badan yihiin, gacmaheeda ay leeyihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Guleed xitaa way qabaan, maasha Allah, aada u qurux badan yihiin, maasha Allah. Haddaa gabar yaris haysatid, ka faa'iideyso alaabtan quruxda badan leh. Gabdhihii waaweynkana usoo wadnaa, insha Allah. Videogan video kusii xigxigo, insha Allah, waa idinkaga faa'iideyneynaa, maasha Allah. Saakooyinkana kalaro badan leeyihiin, ilaa ay dhowr kale leeyihiin. Inta kalare ay leeyihiin waa idinkaga faa'iideynaya intaa ka gaaro, insha Allah. Daawasho wacan, maasha Allah. Haddii aad gabar yariis haysatid, uga faa'iideey. Haddii aad tahay hooyo xaamile ah, ka faa'iideyso, maasha Allah. Kalar maanta kalarka waa kusii qurux badan yahay. Kullina waa idin furfuraa, waa idin tusaa si aa uga faa'iideystiin.
Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa ujeedin, asxaabay, alaabtan quruxda badan leh. Hadda kalarka hore idin tusay, haddana kalarkan kale idin tusay. Maasha Allah, waa ujeedin, aad ay qurux badan yihiin. Haddii gabar yariis haysatid, ka faa'iideyso, maasha Allah. Ilaa 3 sano, ilaa 2 sano, ilaa 1 sano waa loo helaa saakooyinkan. Kuwa horena sidoo kaleente, gabdhaha kasii waaweyn ayagana diyaar waa, insha Allah, waa idinkaga faa'iideeyaan. Alaabta dukaanka jirta hafaaf inaa soo qaadi mehe, wax dhan ma la soo qaadi karo, waa ogtihiin. Maasha Allah, waa ujeedin, alaabtan aad ay u qurux badan yihiin. Kalarka kaloo kasii qurux badan yahay, maasha Allah. Haddii labadan kalar gabadhaada u qaadatid, aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Inama caadi maahan, asxaabe. Haddana kalarkan kalente waa kana. Haddaad jeceshahay kalarka pinkiga ah, waa kana pinki ah, maasha Allah, waa qurux badan yihiin. Kalarba kalarka kaloo kasii qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani gabadheeda kanaa u reeba lahaa, laakiin kanaa iga dhex dhacay, ma fahamteen? Baaburka maaragtay aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Kaas gabarteeda yariis waaye, ma fahamteen? 9 bilood le waaye. Marka maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Kana maasha Allah, asiga xitaa uu qurux badan yahay, laakiin pinkiyaasha way naga bateen, ma fahamteen? Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Markastana waa idin jeclahay ya, waxaa idinla jeclaha kheyrka, waxaa idinla jeclaha wanaaga, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, mid kasta waxaa waaye maaragtay bacdadaa lagu celihaa, insha Allah. Haddii aad jeclaatay, waxaa sameysaa screenshot soo qaado, insha Allah. WhatsAppkeen lambarkeen meesha uu saaran yahay, nagala soo xiriir, insha Allah, adigoo si wareerin oo isdhibin. Waxaa ku dhahayo si degan ku qaado, ma fahamteen? Waxaa ku dhahayo meeshan waxaa waaye Ilaaha idin saqiray, Ilaahana wada saqiray. Marka maasha Allah, adoon dhibtooninaa qaadanaysaa. Hal abaaya soo wacday, saakooyinkaan rabtay, maasha Allah, bikbikiyaa u saaray, isla markii gurigeeda loo geeyay, maasha Allah. Guri gabdheedana oo la ekaadeen, maasha Allah, qaylkama yeerin. Idinkana waxaa idin rajeynaya sidaasoo kaleenta inaa uga faa'iidaysatiin, maasha Allah. Haddaa tahay hooyo xaamile oo banaanka soo bixi karin, haddaa tahay hooyo xaamile oo meel fog joogto, maasha Allah, wax kasta waa idin fududeyn, ma fahamteen? Waxaan ku dhahay lambarkeen meesha idin saaran yahay, nagala soo xiriira si dhib la-aan eh, insha Allah. Meel kasta aad ka joogtid ya, dhib la-aan aad ku heleysiin. Waa ujeedin, wax kasta oo furfura bacdooda ku celishay, waayo way halaabaysaa alaabta. Markay halaadana adina maku anficaysaa, nin anficaysa maaho. Marka maasha Allah, haddii aa usoo baahatid, ayadoo nadiifa qaadanaysaa, maasha Allah. Bustooyinkan waa ujeedin, kalaradan ay leeyihiin, intaan oo kalara ay leeyihiin, maasha Allah. Hadda waxaa naga dhiman oo kale pink iyo white iyo waxaasaa naga dhiman, laakiin kama soo qaadan dukaanka. Waa ujeedin, mid kastaba kalarka kalar kale oo kusii qurux badan yahay. Haddana way waaweyn yihiin, yaryaris ma ahan. Intaa isku laabtaa cunuga u gogla kartaa, intaa isku laabtaa cunuga u hugsan kartaa, intaa isku laabtaa cunuga kor usoo qaadan kartaa haddii aad rabtid. Oo cunug yariis waa markuu dhashto, waa ogtihiin. Marka maasha Allah, si kastay ku anficaysaa. Hadda saas way iskugu laaban tahay, ma fahamteen? Saas markay tahay way isku laaban tahay ya, maasha Allah. Haddii aad isku laabtidna aad ay u qurux badan tahay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa buluug aad u qurux badan, haddana soft ah. Marka maasha Allah, wax kastana bacdooda lagu celinayaa, ma fahamteen? Maasha Allah, alaabta markii la furfuro waxaa idin tusaya idinka, laakiin isagoo markuu bac ku jiro ma dareemi kartiin. Hadda fiiri, bacdiyaa ku ridaa si aan u dareemin. Ma dareemi kartid bacda marka wax ku jiro inay qurux yihiin, inay foolxumo yihiin, ma dareemi kartid. Waa kasaa. Marka hadda bacdi ku riday, ma dareemi kartiin, ma aho? Markaas hadda bacdi ku jiraa, ma dareemi kartid bacdaas waxaa ku jiro. Wax weyn miya, wax yariis miya, ma dareemi kartid, ma fahamteen? Laakiin shaqo dheer oo, ma fahamteen asxaabe? Shaqadaas dheer oo adag waxaa u hayaa idinka dartiin, ma fahamteen? Ilaahay ha idin xafido. Waa idin jeclahay, waxaa idinla jeclahay kheyrka, waxaa idinla jeclahay wanaagga. Ilaahay ha idin xafdiya idin leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan. Abaayooyin badan oo xaamilo ahne oo igu soo biireen, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, insha Allah. Abaayo kasta oo Soomaaliyeed kulli waxaa jira walaalahayga, waan idin wada jeclahay, maasha Allah. Waxaa lala xaabtiina diyaar waaye, ha ka walwalna idin leeyahay. Qof walba maaragta wuxuu jeclaado screenshot ha kasoo qaato, WhatsAppka igu soo celiyo videoga aa ka heshay oo alaabtiisa ku qancisay. Dadka isku dooq ma ahan. Markaas isaga xataa igu soo share garay, igu soo celi videogana ka helay, igu soo dheh, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aniga ay soo xisaaratidne.
Wax qurux badan anaa kuusoo xulaa, insha Allah. Dooqeyga muxuu umaleeha dad badanaa maxay dad waa u wada adeegay, qof wax sheegaysana ma arkin, maasha Allah. Qof walba qofka kale jeceelada, maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Marka Ilaahay ha idin xafdiyo, marka Ilaahayna ha idin dhowro. Marka meeshii alaabta taalan hadda anigaa joogo oo wax qurux badan waa dareemi karaa. Marka maasha Allah, haddaa wiil iyo gabar haysatid, yani cunuga aa dhalaysid aa og tahay, diyaar waaye. Haddii aa ogeenine, maasha Allah, diyaar waaye. Wiil iyo gabar wax u dhexeeyo oo qurux badan aa helaysaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.